Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo soo noqday abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalku waxa uu naftiisa u huray difaacidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe uga beriyey marxuunka in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iimaan Eebbe uu ka siiyo. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii uu ka qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada. Jenaraal Cabdisaaq ayaa ku geeriyooday dalka Kanada kadib xanuuno uu dhowaanahanba la daala dhacayay.